Marka Xasan Shiikow, Ilaahay ooba kula xisaabtamaye, at least iskoolkan tag, iskoolkan dad u dir, dadkan kursigan iskaga wareegsooyin, kii waxba loo saxiixaayo dhulaa naag gadanaysaa, wasaaraddii dhulkay tegaysaa, koo walba qalina sutaa, reer baadiyo walba ay suud ugu jiro qalina wataan. Koo gisaco reer baadiyo waa kii shalay lo'da raaci jiray, kii geelka raaci jiray, dhihi jiray, xafiisas ku fadhiishaan. Naag maskiina umaanaysa, dhulay gadatay ama wax bay rabtaa, dhulka loo mitiro, dhulka loo cabiro. Walaal, warqadaada beri umaw waay, appointmentigeyga waa hadda, waqtigeyga waa hadda, maanta waaye waqtigeyga. Ma hadda mashquul baan ahay, berito umaw. Yani kiste sii waaye meel yara saxiixa. Waxaa u tagaysaa qolka kala tag dariskeyga waayo, dariskaad igu geenaysaa, adaa wax ku siiyey, waa ii dhamaysay, inkaar Allah kuurida dee fasax. Kii kale loo tagaa, kookii reer baadi kale waa kii dameerka wada jira iyo kii geelka raaci jira iyo kii anaga labiska aan barnay, kulli waa xaggay fadhiyaan oo gizacyala xaggay fadhiyaan. Kii shahaadada beenta loo soo suubi ee shahaada waxaa soo taa Bangladesh iyo shahaada Hindiya, kulli fake. Wallahi amina, wallahi alcadiim, assignmentii kulli waa loo suubiya, beesa la dhiibaa. Assignmentii jaamacadda beesay dhiibaan, hooyadoo tawasaane, wallaahi oo billah, Ilaahay magaciisaan ku dhartay, kulli lacagay dhiibaan, xataa kuwa Ingiriis, except ilmaha waddankan ku dhasheen. Qaarkood waa loo suubiyaa, qaarkoodna iigaa suubsan, iigaa dadaaleen, iigaa wax barteen. Kulli waa lasgaadaa meeshaan. Shahaadada Hindida beesaa la dhiibi, tan Bakistan beesaa la dhiibi. Kii baadiya ka imaaday adoogiisa xildhibaan ah ama wasiir ah, diyaara la saari from baadiya, Xamara isla keen lagu beris joogi, suudaa loo xari, lamadoo boorsa dhar loo ridi, Hindiya la geeyey, jaamacaas ka soo baxay. Ma aragti adna wiilkaa Yurubas ku dhashti, 15 sano ma 17 sano iskool buu tagay, from secondary school, college, jaamaco. Halaha dhib ay soo mareen fiiri, 18 sano waxbarasho bay ku jireen. Kana baadiya iska imaaday, maano gaalkaas xagga ka saari, aryaha gaalka xagga ka xamaraa la keenay, diyaaraa la saaray, Hindiya la geeyey. Suudku watasku maayo, suud isku wataa. Intan ilmaha dambe 18 sano iskool dhiganayeen, 18 sano, 18 years ka bacdiyo jaamacad tagaa. From baadiye to Pakistan, from baadiye to Bangladesh, from baadiye to India. Waa waray. Ma abo iskoolkaa soo dhigt, ma baadiyaan ka imaadee, geelkaasaan raaci jiray, wallaahi geelaa raaci jirtay. Marka shimee waxbarashada aad gashay jaamacadda? Wallaahi xaggaan ka soo baxay baadiya, erigii iyo lo'dii shahaadaan kusoo qaatay. Hindiya la keenay, hal sano iyo 2 sano wax yar buu bartay, Englishkii buu bartay, jaamacaddii dalka masteroo wataa, PhD. Oh God, aakhiro ani waxaa maleysi inaa li cadaaway, wallahi bila waxaan suubiyo, waxaa inta ku item, wallahi bila istakfirullah na Ilaahay i dambi dhaaf. Wallahi markii nimaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dig waa dhahaa, haddii dhinta waa maligaada ani malakumoodka waxaan rabaa waa fursad yar la sugaala marabi kuwa. Marka kii guriga laaluush markii.